بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi, ra-iisul wasaareyaal hore, musharaxiinta, xildhibaanada labada aqal, saxaafadda, qof walba maqaam ku fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, xaqaha hawl uma harin, waa warkii waa la dhameeyey, intii u dambaysana Siciid baa ku faataxaystay, laakiin waan soo istaagay, wax tegi maayo. Waa run, Muqdisho waa nimid, martina kuma nihin. Hoteelkana waan soo degnay, horaan usoo degi jirnay. Ma anaanaynan inaan taan 2 maalmood joogno, maalin joogno, maalinta labaad noqono. Waxaan u nimid inaan Soomaaliya xalkeeda gaadhno, tale la wada leeyahay. Wixii saaxiibkay Madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna waan ka shaqaynaynaa haddana. Isagaa naga maqan, isaguna aan kusoo duuray insha Allah. Waan ka xumahay wax badan oo dhacaya oo xildhibaanada xorta ah ku dhacaya oo maanta xogyaal ka ahay xildhibaan hooyadii meel cidla intii lagu dejinaya annagaa qaadayna, haddana cidlo lagaga tegey oo la yidhahdo meesha cidlo ah isbitaal laga soo qaaday. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad dhibaato u ah, waana wax xisaabtanka geli doonta. Marka xildhibaanow, waxaad u shaqayseen wixii laydiin soo doorteen, laydiin soo idmaday iyo dadkaad ku matalayseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin shaqadaad qabateen, waana waxaan ka sii wada shaqayn doonaa inta u dambaysana. Fariimaha iyo de hadalladii aan odhan lahaa inta badan waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo waxaad saaxiibada yidhaahdeen, waxba kuma sii dara. Weliba inta hadda Siciida u dambaysay, waan wada hadli doonaa. Nabad baan u nimid, xal waddankan inay gaaraan u nimid, mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya inayna burburin baan u nimid. Maanta waa run, waxaa runtii Cabdiqaydiid ka hadlayey, abaarta maanta meesha ugu xog bay taagan tahay. Xoolihii way dhammaadeen, gaar ahaan nugulkii. Dadkiibaa hadda dhammaanaya. Shalay markaan soo baxay, iyadoo dagaal xun ay ku jirtaan ka soo baxay, meyd iyo dhaawac baa yaallay. Dhibaatadu way taagan tahay, laakiin nasiib darro waxaa ah dowladnimadii iyada tii weyneyd hadday burburtay, waxba socon weyda, dee kuwa gaarkeen hoose ku jira waxba qabanayaan. Sidaa daraaddeed reer Muqdisho waynu is haynaa, waan idiin joognaa, talaan ku tegi doonnaa, waxaan la wada leenahan ka wada shaqayn doonnaa, wax Soomaali u dhexeeyaan isula iman doonnaa, taasaanan ka shaqaynaynaa. Kulamo badan iyo wadahadallo badan iyo xidhiidho badanna waan samayn doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu umahadsan yahay Madaxweyne Axmed. Waxaan soo koobaynaa, soo xiraynaa munaasabadda qaybtii ugu horreysay. Qaybta kale waa noo dhiman tahay. Waxaa inoo soo xiri doonaa ra-iisul wasaarihii hore dalka, Maxamed Xuseen Roble. Marka uu dhammeeyo ra-iisul wasaaruhu, waanu cashayn doonaa si degan haddii aan la yidhaahdo. Waqtina waa la haystaa. Aad baa umahadsantihiin.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, ra-iisul wasaareyaasha, wasiirada, xildhibaanada labada aqal, bahda meediyaha iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kofi inuu igu dambeysiiyo runtii ma jeclaysan, sababtoo ah hadal aan gadaal u dhigan lahaa ayuu rabaa inaan hadda soo hormarayo. Marka maadaama aan rabo, in yar ayaan ku darayaa. Shacabka Soomaaliyeed warka nuxurkiisa iyo qiimihiisa wuu noo haray. Waxaan rabaa halkan inaan marka koowaad uga mahad celiyo labada madaxweyne iyo wafuudooda. Kusoo dhowaada Xamar. Kollaytaba Madaxweyne Saciid Cabdulaahi magaaladan uu ku dhashay, isaga waa qayb ka maqneed, dib ugu soo noqon leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo Xildhibaanada labada aqal oo runtii geliyey juhdi aad u ballaaran iyo naf adeeg iyo dadaal badan sidii ay u badbaadin lahaayeen dastuurkii aad la socoteen maalmahan in dalka lagu maran habaabiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo xildhibaanadii loo geystay tacdiyada, hadday ahaan lahayd midkii dhaawacyada loogu gaarsiiyey, hadday ahaan lahayd xildhibaanadii loo diiday inay ka qayb galaan shirarka, iyo hadday ahaan lahayd kuwii bannaanka lagu dhibaateeyey. Dhammaan waxaan leeyahay waa ka xunnahay, waana ka gudbaynaa. Sida saaxiibaday ugu horreeyey ay sheegeen, Madaxweyne Xasanow, Madaxweyne Xasanow, waa lagula hadlay, caawada martiya lagu yahay, agtaada ayay taallaa gogashi halkan loo yimid. Fadlan, waxaa kuu hartay caawa 92 maalmood. Madaxweyne, si fiican ii dhegayso, waa 92 maalmood. Waxaan ku leeyahay rag waa kiis cishta, dad ehel oo qaraabaan nahay. Fadlan talada dhexda soo dhig. Dastuurkan iyo shacbiga Soomaaliyeed dhammaan waxaan diyaar u nahay in la badbaadiyo. Waxaan kaa codsanaynaa inaad soo ajiibto sida ugu dhaqsiyaha badan. Ilaa hadda iska dabawareeg, ilaa hadda marin habaabin, ilaa hadda ixtiraam darro ayaan ka aragnaa dhinacaaga. Annagoo ku heshiinay shir Soomaaliyeed inaan halkan isugu nimaanno ayaa dastuurkaagii qabyada ahaa oo raalli aan laga ahayn ayaad wadataa, welibana si jujuub ah oo aad idaacadaha xataa aad ka leedahay oo xishoodka ka tegay aad leedahay hala ansixiyo. Marka madaxweyne, waa kuu ceeb, rag ehel ah oo walaalaha waa kuwii isqabta. Marka madaxweyne, hoos u soo deg intaanan annaga kor imaanin, intaasaan kaa codsanayna. Waxaan rabaa halkan inaan shacabka Soomaaliyeed ee abaaraha iyo nabadgelyo darrada haysatay Al-Shabaab inaan halkan uga tacsiideeyo. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa in loo gurmado dadka abaaraha ay waxyeeleeyeen. Runtii abaar ba'an ayaa gobollada dalka ka taagan oo meel kasta ah. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa kuwii gacmaha isqabsan jiray, waa kuwii aan loo haynin dowlad u dadaasho oo wax u qabata, waa kuwii iyagu isku tashan jiray. Fadlan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan isku tashta, gacmaha isqabsada. Dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee abaaraha ah ha loo gurmado sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan rabaa warkayga inaan kusoo gabagabeeyo xildhibaanada labada aqal oo xorta ah iyo kuwa martida ah iyo kuwa uu sheegay walaalkay Saciid Cabdulaahi ee maalmahan halkan ka maqan, waagii horese la arki jiray, dib ugu soo noqda. Lama huraan waa cawska jiilaal. Dalkan cawada waxaan idiin ballanqaadayaa Ilaahay ka soko inay talada dhexda dhigmi doonto, laakiin aanan aysan fiicnayn in waqti layska dhumiyo. Wax hadda lagu ciyaarayo waa dab korkiis, ugu dambaynna waxay ku dhammaanaysaa siduu Madaxweyne Xasan sheegi jiray in laisku yimaado ama bannaanka laisaga yeero. Madaxweynuhu, tala maantay kula taallaa walaalkay, waxaan leeyahay soo deg mar kale. Akhyaarta waxaan leeyahay soo dhowaada mar kale iyo mar saddexaad. Way noo hartay kulamadii dadweynaha aan la qaadan lahayn, way noo hartay kulamadii kale aqoon-yahanada aan la qaadan lahayn iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho. Waxaan aniga ku hadlaya shacabka Muqdisho leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Intaas waxaan ku xiranay qaybta hore ee munaasabadda oo ahayd hadalladii koobnaa ee madaxdu jeediyeen iyo xildhibaanada xorta ah. Waxaan hadda gelaynaa qaybta labaad oo ah cashadii macaaneyd ee hotel Airport Hotel. Madaxda waa loo adeegi doonaa sida la yidhi odayaasha, dadka kalena waa bafeed, waa tegi doontaan haddii aan la yidhaahdo. Aad bay sharaf ugu tahay madaxda inay maanta xildhibaanada xorta ah la casheeyeen. Waxaan rajaynaynaa marka dhammaan aad baad mahadsantihiin.
Fariinta munaasabadu waa in xubnaha golaha ay dhammaan
Marka all media banaanka geeska dambena geeya, aan gelino kaamarooyinka. Casada waa la casaynaya. Marka casada sawir iyo dee kaamara uma baahna. Waxay u baahan nahay in qof walba uu gadaal qalabkiisa qaato. Faadimo saas waay.